Maalmahan waxaad arkaysay nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah saraakiishii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo si aada ugu dandaraysan magaalada Beledweyne. Dadku intiisa badan aqoontiisa waa ay ku wareersan yihiin, balse waxaa si aada uga soo hadlay ninkaas haddii uu asaga yahay weeye ninkii lagu yaqaano tiktokerka ee caanka ee loo yaqaano Abwan Standard oo ka tirsan ciidanka Puntland. Bal ila daawo muuqaalkiisa hoose iyo sidii ninkaa uga warbixiyey, hoos ka daawo.
Anuu Cabdirasaaq Khaliifkaan aqaanay hadduu yahay, wuxuu ka tirsanaan jiray guutada 610aad ee jiidda horoo Balanba la fadhida, ururka Guulwade, ururka labaad ee Guulwade ee guutada 610aad buu ka tirsanaan jiray Uganda Standard. 1982dii guutadaas markii la jebiyey oo Balanballe lagu jebiyey, SSDF iyo waxaa jebiyey ciidankii Mingista Xayla Maryan oo isla socday. Waxaa ka hartay 52 nin. 52 nin asagu wuxuu ka mid ahaa ururka Guulwade buu ka mid ahaa, taliya urur buu ahaa. Generaalkan iyo waxa aa sheegaysid midna ma ahayn. Qofku wuxuu yahay baa lagu sheegaa, qofku wuxuu yahay baa lagu sheegaa. Taliya urur buu ahaa, ururka labaad buu haystay. Saddex urur baa guutada ka koobnayd iyo xoojisyadeeda, madaafiicda goobta iyo madaafiic BM-keeda iyo waxeeda iyo taliskeeda, iyo waxay joogeen labada urur. Urur Calishiina la odhan jiro Balanbal baa halkaa ka fadhin jiray. Laba ururna Tuulo Axmed Gurey bay labada gees ka fadhiyeen. Waa aniga garashadayda Cabdirasaaq Qaanaqaanay hadduu yahay Uganda Standard, wuxuu joogay ururka labaad buu ahaa. Guutadaas markii la jabiyey 52 nin baa ka hartay. 52daas nin, 17 nin baa ururka Guul Wada ahayd. Waxaa lagu biiriyey 17kii ciidanka gaas sideedaad baa loo qaybshay, qaybta 21aad oo Ilkijiir ciidanku haystay, qaybta 21aad oo Morgan haystay, gaaska sideedaad oo Ilkijiir haystay oo Warsangeli ahaa. Morgan Allah u naxariistee, Ilkijiir dhimashadiisa ma maqale. Waxaa lagu daray oo lagu xoojiyey ururkii Guul Wade. Waxaa la geeyey magaciisii, waxaa la geeyey guutada 33aad ururkeeda labaad. Asagaa taliya ururka ahaa. Ururka koowaadna wuxuu ahaa oo 33aad Dayax nin la odhan jirayoo Isaaq ahaabaa haystay. Asaga marka dambe ururka Digaag oo ururka saddexaad baa loo bedelo, laanta Dusmadaa loo bedelay, laanta Dusmada Tuulo Cali Xasan ka sokaysa oo ma garato, balliga birta ka dambaysa. Ee saraakiishaasuu ka mid ahaa, taliyo urur buu ahaa. Marka qofku wuxuu yahay ku sheega, ninkaanu ma xukuma, halgamaa buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dowladdii Siyaad Barre, saraakiishii Siyaad Barruu ku ahaa. Afar sacbaraha bulshada saa u horeynaysa, ciyaal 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 banooni baa sawirahaya. Waqti hore la rabay ninkaa in wax loo qabto. Maanta inaa iska dowdow tirahdaan, tima xiirxiir iyo bilowdaan looma baahnay. Mar hore inaa wax u qabataan baa la rabay. Cabdirasaaq Khaliif mar horaa la rabay waxqabadkiisa. Kad marna wuxuu ka tirsanaan jiray Feerfeer buu ka tirsanaan jiray, saraakiishii Buurdhiinjaar saarnayd buu ka mid ahaa, yaa Feerfeer fadhiday buu ka mid ahaa, ma garad. Marka ninka taariikhdiisu waa ninkay noocaas tahay. Rag badan baan reer Beledweynaha saraakiishooda ka aqaanaa. Xasan Afrax baan aqaanaa oo ka mid ahaa guutada 71aad ee madaafiicda goobta joogi jiray. Madaafiicdaasoo ahaan jiray nin Tukan la odhan jiro reer Kulbeera isna ka mid ahaa, Dhega Weynaa ka mid ahaa. Madaafiicda gaaska sideedaad waxaa ka mid ahaa saraakiisheeda, waxaan ka garanayaa Aadan Dheeraan ka garanayaa oo Mareexaan ahaa. Dhega Weyna 71aad buu mar taliya guuta ka ahaa. 33aad waxaa taliya guuta ka ahaan jiray nin la odhan jiray Gorgor baa ka ahaan jiray. 33aad madaafiicdeeda maca soddonka taagana nin la odhan jiray baa taliyaha rugta ka ahaa madaafiicda 33aad. Taliyaha rugta wuxuu ka ahaan jiray oo madaafiicda hoobiyaha tukaasna mar ka ahaan jiray. Ee guutada 62aad waxaa isna bahalka ka ahaan jiray. 62aad waxaa haysan jiray Cali Bootaan nin la odhan jiray oo la dilay oo si dadban loo dilay oo dhintay, Allah u naxariisto, ma dhibaan ahaa. War ma garata? Madaafiicdeeda waxaa haystay, madaafiicdeedu waxay kala ahayn rug BM iyo rug 85 ah oo mareera sokodeeda fadhida. Cumar Waali nin la odhan jiray baa xukumi jiray. Rugta kaleo madaafiicda guutada 62aadna waxaa haystay oo jahada rasmiga fadhiday nin la odhan jiray Cali Jaafali oo Baadacadda ahaa.
Uganda Standard 33aad waxaan ka garanayaa iyadana 671aad oo Oodaala fadhido, tuulada Qabriga Diiriye Xasan iyo tuulo Cali Xasan waddada ka baxdo Oodaala gashay fadhida. 71aad waxaa haysan jiray Dhaga Weynaa haysan jiray. Mar dambe nin kale Ibraahim la ohan jiray oo asna Majeerteena lagu soo bedelay. Ururkeeda gurmadka Qalif Dhunkaal nin la yidhaahdo Faralaha oo Sacada xukumi jiray. Ururka labaad ee Kaarshe nin la ohan jiray Ogaadeena xukumi jiray. Ururka koowaad waxaa la ohan jiray ururka Ibraahim Qurceel nin la yidhaahdaa xukumi jiray oo baadecadda ahaa yaa oo gabar reer Bixiyahana ay ciyaal u dhashay. Uganda Standard, guul iyo gobonnimo. Taariikhda marka siday tahay u sheega. Dadkii ma baabi'in, dadkii waxbaa ka nool. Ninkaa waxaa loo qabta taliya urur wuxuu ahaa dowladdii Siyaad Barre ka mid ahaa, kabtan buu ahaa. Uganda Standard guuto dhan oo baaba'day baa anugu 77 anigu ma garanayo taariikhdii 77, waxba ka garamayo, laakiin 82dii guuto dhan oo baaba'day oo 610aad la odhan jiray baa ururkiisu ka soo haray. Asaga iyo urur 17 inuu ku jiraa ururkiisa ka soo haray. Ururka Guulwaduu ahaa, ururkaasna ururka Cali Samatar ku dhaaran jiray buu ahaa. Ururkaas Cali Samatar urur faraciisa Cali Samatar baa taliya unug ka ahaan jiray. Uganda Standard ninkaa waxaa loo qabtaniyo saa ula wareegina baraha bulshadii yaa dhakhtar ha la geeyo, meel daryeel ha la geeyo. Yaa jenaraal alla maxaa jenaraal la dayacay baas baraha bulshada iskala taagantihi. Uganda Standard halkaasaan idinka salaamayaa. Ciddii wax tari karta ninkaa waxaa tarto.